Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar oo sheegtay in nolosheeda ay khatar ku jirto oo hanjabaado tiro badan loo soo dirayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo si deg dega kulan oola qaadatay culamaa'udiinka ku nool magaalada Muqdisho oo ay u sheegtay in si kale loo fasirtay hadalkeedii ay jeedisay maalmo ka hor oo aysan taageersanayn qoomuluudnimada. Kooxda Al-Shabaab oo sheegtay in dagaal ay kula wareegtay deegaan ka tirsan gobolka Baay kadib dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho oo eedeyn u jeediyey dowladda, sidoo kalena warbaahinta u sheegay in lacago canshuuraad ah lagu soo rogay, iyo wasaaradda maaliyadda oo beenisay eedeymaha ganacsatada qaadka. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo mar kale guuldarro kala kulmay kiis maxkamadeed. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar oo war cusub soo saartay ayaa sheegtay in ay dareemayso xaalad halis ah oo soo wajahday kadib hadalkii ay jeedisay ee la xidhiiray xeerka jinsiga. Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa sheegtay inay soo gaareen fariimo hanjabaadyo ah oo la xidhiiro khudbaddii maalmo ka hor ay ka jeedisay Muqdisho, taasi oo dhalisay muran xooggan ka gadaal markii ay ka hadashay xeerka jinsiga oo hore ay u diideen baarlamankii 10aad ee dalka. Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa ku dhaaratay in xeerkaasi la ansixinayo, baarlamanka 11aadna ay horgeyn doonto. Ha yeeshee, dhaarteeda kadib ayaa waxay tilmaamtay in haatan hadalkeedii lasoo jarjaray, islamarkaasina si khaldan loo dhigay, kadibna lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Waxa ay hoosta ka xariiqday in iyadu aysan qayb ka ahayn dadka u doodayo meelmarinta xeerka jinsiga ee haatan dooda adag ay ka taagan tahay, ayna ka mid ahayd xildhibaanadii hore u diiday meelmarinta sharcigan sida ay haatan ku doodayso. Waxaa kale oo ay sheegtay in keliya ay u ololeynayso waxa ay ugu yeertay sharaf dhowr si xuquuqda gaar ahaaneed ay u helaan dumarka, gaar ahaan kuwa loo geysto tacadiyadda. Arrintan oo ay ka dhalatay xasaasiyad xooggan ayaa waxaa soo farageliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo ballan qaaday in Baarlamaanka Soomaaliya aan la hor keeni doonin wax ka hor imanayo diinta Islaamka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale tilmaamay inuu si dhow ula socdo walaaca culummada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkan oo la sheegay inuu ka hor imanayo diinta, waxaana uu ku baaqay in la muujiyo deganaan iyo kalsooni aad u weyn. Si kastaba, dooda laga keenay xeerka jinsiga ayaa toddobaadkan cirka isku sii shareertay kadib hadalkii ay jeedisay xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin, kaasi oo ay ka falceliyeen culummada. Dhinaca kale, Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulan kula qaadatay magaalada Muqdisho culamaa'udiinka magaalada, iyadoo culamaa'udiinka Soomaaliyeedna ay u sheegtay in nolosheeda haatan halis ay ku jirto. Sacdiyo ayaa culummada kala hadashay arrimo ku saabsan hadalladii ay ka jeedisay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo culummada ay ku weerartay, kuwaasi oo salka ku hayay doodda ku saabsan sharciga jinsiga. Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa culummada uga mahadcelisay sida ay u soo ajiibeen kulankii maanta ay ugu yeertay, waxaana bulshada iyo culummada Soomaaliyeed bay uga jawaabtay khudbaddii ay jeedisay daahfurka ololaha 16-ka maalmood ee tacadiyadda ka dhanka ah haweenka iyo carruurta oo ay ka qayb gashay. Sacdiyo ayaa culummada u sheegtay in hadalladii baraha bulshada la wareejinayay iyo mowduuca ay ka hadlaysay aanay ahayn kuwo hal meel u wada socdo. Sacdiyo Yaasiin ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegtay in ay wada ilaaliyaan shuruucda dalka iyo in meel looga soo wada jeesto tacadiyadda ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, iyadoo mar kale adkaysay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo ilaalinta diinteenna Islaamka.
Siyaasiyiin, xildhibaano iyo culummo badan ayaa si weyn u dhaliilay xildhibaanad Sacdiyo, waxaana socdaa qorsho bilow ah oo la doonayo in muushin xilka qaadis ah looga keeno Sacdiyo Yaasiin Samatar, sida wararka ay sheegayaan. Sacdiyo ayaa horey u sheegtay inay soo gaareen fariimahan jabaada ah tan iyo markii hadalkaasi ay jeedisay, oo haatan nolosheedana halis ay ku jirto. Sacdiyo waxay intaasi ku dartay in hadalkeedii lasoo jarjaray, islamarkaasina si khaldan loo dhigay, kadibna lagu baahiyey baraha bulshada. Waxay hoosta ka xariiqday in iyadu aysan qayb ka ahayn dadka u doodayo meelmarinta xeerka jinsiga ee haatan dooda adag ay ka taagan tahay, ayna ka mid ahayd xildhibaanadii hore u diiday waagii xeerkaasi la hor keenay baarlamankii 10aad. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa ay beddeshay nidaamkii ay hore ugu canshuuri jirtay qaadka ka soo dego magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka biyo diideen ganacsatada qaadka. Dood xooggan ayaa ka dhalatay tallaabada ay qaaday wasaaradda maaliyadda, iyadoo ganacsatada ay afka furteen, warbaahintana u sheegeen in wasaaradda ay beddeshay nidaamkii hore. Qaadka ka iman jiray Itoobiya iyo Kenya ayaa ku xayirmay gudaha garoonka Muqdisho kadib markii ganacsatada ay diiday inay bixiyaan lacagta canshuurta, waxaana la arkayay jawaanada ay ku jiraan qaadka oo tuban barxadda garoonka. Dowladda waxay ku soo rogtay canshuur xaddhaaf ah, waxaanana loo sheegay in la miisaamayo oo culayska lacagta uu ku sii badanayo, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada ka biyo diidan qaabka cusub ee dowladda ay u canshuurayso qaadka. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka ku dhex maray deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, iyada oo sidoo kale halkaasi ay weerareen kooxda Al-Shabaab. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay. Wararka waxay tilmaamayaan in deegaanka Daynuunay ay isaga baxeen ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee joogay deegaanka, waxaana durbadiiba qabsaday Al-Shabaab oo dagaal kula wareegay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey ka gadaal markii Shabaabka weerar xooggan ay ku soo qaadeen deegaankaasi, islamarkaasina dagaalkaasi uu ahaa mid xooggan oo keenay in ciidamada dowladda dib u gurasho ay ka sameeyaan Daynuunay ee gobolka Baay ka tirsan. Saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalkaasi, sidoo kalena ay jiraan askar dhimatay, inkastoo si rasmi ah aan loo shaacinin tirada Al-Shabaab dhankooda dagaalkaasi lagu dilay, iyadoo Al-Shabaab ay tilmaamtay in dagaalkaasi ay kaga guulaysatay ciidamada. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa qaybta 60aad, ayaanan ka hadlin dagaalka cusbaa ee Al-Shabaab ciidamada dowladda ku dhex maray Daynuunay. Si kastaba, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dhowr jeer la wareegay deegaanka Daynuunay kadib markii dagaala halkaasi ay ka dhaceen, waxaana la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay isku urursanayeen duleedka deegaanka Daynuunay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, maxkamad racfaan oo ku taalo waddanka Maraykanka ayaa soo afjartay dib u eegis lagu sameeyey dukumeentiyadii laga soo qaaday dhismo uu leeyahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Go'aankan ayaa guul u ah waaxda cadaaladda ee Maraykanka, taasi oo baaritaan ku samaynayso haddii Trump uu qaatay dukumentiyo sir ah markii uu ka guurayay Aqalka Cad. Baarayaasha waxaa hadda si buuxda ay u eegi karaan dukumentiyadani. Xukunka ayaa waxaa sameeyey guddi saddex garsoore oo fadhigooda uu yahay magaalada Atlanta ee dalka Maraykanka, kadib markii waaxda cadaaladda ay ka hor timid go'aanka bishii Sebteembar, taasi oo ogolaatay codsigii Trump ee dib u eegista gaarka ah. Xukunkeeda ayaa maxkamadda racfaanka waxa ay ku qiratay inaysan jirin ilaalin garsoor oo lagu faragelinayo baaritaanka socdo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.